25 sano kadib, Cabdiqaadir Maxamed Salaad wuxuu ku soo laabtay Soomaaliya si uu ugu hirgeliyo warshaddan samaysa caanaha ee lagu magacaabo Irmaan. Inkastoo ay jiraan caqabadooyin hortaagan ganacsiga qaybihiisa kala duwan, balse Cabdiqaadir waxaa jira caqabadooyin u gaar ah oo haysta.
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda carqabadda ku ah waxaa ka mid ah amniga, amni darrada jirta. Baabuurkayga caanaha sida maanta waxaa laga yaaba productionkan soo saarnay markuu magaalada dabcan inuu aado inuu caanihii qaybin waayo oo dhexdana laga soo celiyo, hay-adaha amnigu soo celiyaan, ay yidhahdaan jidka ma maraysaan. Carqabadahay ka mid tahay.
Warshadda Irmaan ayaa maalintii soo saarta 2000 oo litir oo caano ah, balse dadka ku nool Soomaaliya ayaa ah kuwa aad u isticmaala caanaha lo'da iyo geela. Laakiin ma la qabsan doonaan caanaha noocaani ah?
Ru'aantii caanaha Irmaan waa caano aad u wanaagsan. Badanaa hadda macaamiishana aad u fahmeen inay isticmaalaan, waana caano markii aad dalbatid on time lagu keeno, dadka kula macaamilana ay yihiin kambani dad u hoolan inay bulshada u shaqeeyaan.
Warshaddan ayaa ka soo iibsata caanaha ganacsatada yaryar ee caanaha iibiya. Waxay sidoo kale horumarin iyo dhiirigelin u tahay wax soo saarka gudaha dalka.
Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay ilaa lix neef aan ku bilownay, laakiin haddeertaan waxay maraysaa ilaa 50 iyo dhowr neef oo isugu jira waxyaabo meelo kale aan ka keennay, lo' kaleeto aan keennay iyo kuwa meesha kula dhashay isugu jiro. Maalinkii lo'da waxay soo saartaa 600 oo litir oo caano ah.